Dagaalka wanaagsan dagaalama.
Wow.
Dagaal wanaagsan dagaalama. Shani dagaalka.
Dagaal waa xun yahay lama maqli jirin waqti, laakiin mid wanaagsanaa jiro.
Dagaal wanaagsan dagaalama.
Dagaal oo dhan horta waxaa waaye, dagaal marka la dhaho waa colaad, waa xumaan iyo dhibaato, mogta. Laakiin kani wuu ka duwan yahay kaa taqaaneen. Kan waxaa la dhahaa dagaalka wanaagsan dagaalama, kitaabka Injiilku ku qoran yahay. Waa idin sheegaya.
Shani dagaal waxa waaye adoo wax iska caabinaya. Kow, waxaa iska caabinaysaa weerarka ay kusoo weeraraan, xumaha markay kusoo weeraraan, markaa iska difaacaysid waa la dagaalamaysaa, xumaha la dagaalamaysaa si wanaaga u faafiso. Marka dagaalka wanaagsan dagaalama waxa waaye waa astaan aad u wanaagsan oo Ilaah uu leeyahay idinka iimaan lahaada, idinka cibaado fiican la imaada. Dagaalka wanaagsan dagaalama waxa waaye xumaha dunida yaallaa ka adkaado.
Xumaanta la dagaalamo.
Xumaanta la dagaalama, Wanaag sameeya.
Fogeeya. Xumaanta la dagaalamo waaye.
fogeeya.
Ma aha dadka, ma aha dadka, ma aha qabiilada, ma aha diin. Qofaa kaa diin duwan, qofaa kaa qabiil duwan, qofaa aa necebta hebel aan la soo dagaalam, soo baxa reer dudaaya na duduya na la dagaalam.
Aan dagaalamay.
No, no, no. Kan ma aha.
Hub qaata, wax dila.
Hub qaata wax dila ma. Kan dagaalka wanaagsanaa la dhaha. Waxaa la dagaalamaysaa waxa xun inaad ka fogaatid, naftaada ayaad xakameynaysaa, xumaantaa ka fogaanaysaa.
Aad iyo aad, sax.
Dadkana xumaantaa ka celinaysaa.
Waa saas.
Kaas waa dagaalka wanaagsan uu Ilaahay raalli ka yahay. Kitaabka Injiilka idinkaga akrinaya, idin tuseena kan wanaagsanaa la yiri dagaalama. Ma fahamtid? Soomaalida waxay dhihi jireen mararka qaar mahmaahay dhahanaa jirta, naf iyo shaydaanaa la dagaalameynaa. Shaydaanka haddaa la dagaalami karto la dagaalam, mu malaynaya la dagaalami karto, laakiin waa hor istaagi kartaa, waa iska celin kartaa. Kuley Ciise Masiix wuxuu dhahaa hor istaaga oo joojiya, magaca Ciise Masiixaana lagu eriyaa shaydaanka, wuu ka baqaa wuuna gariiraa, kaasaa lagu eryaaya. Laakiin xumaanta dhan naftii shaydaanka lala dagaalamo marka waxaa ku wada jirkaaga wixii xun oo ka imaanaya, maskaxdaada wixii xun oo ka imaanaya aa la dagaalam. Kalintaas markii la iskama dhihine, kitaabka Injiilka ku qoran yahay.
Ya, aad iyo aad. Fiiri, maskaxdaada waxaa soo galay xumaan inaad samayso oo kale ama maaragtay ama xumaana lagu soo sheegay oo kale, habaa jirto loola dagaalamo. Adigaana iska leh awooddaas, adigaa diidi kara. Waa markaas dagaalka markuu imaanayo xumaha lagu soo sheegay ama qofaa xumaan micnaha kugu yiri, xumaantaas haddii adiga xumaan kale aad ka dabageyso, dagaal xunaa dagaalantay. Laakiin xumahaas haddii aad wanaag kaga adkaatid, waxaa waaye Dagaalkii wanaagsanaa dagaalantay.
Wanaag kaga adkaaw. Injiilkaaba dhaha xumaanta wanaag kaga adkow.
Yes, marka wanaaguna waa garanaysaan, xumaanna waa garanaysaan. Dagaalna wuu u dhexeeyaa. Marka dagaalkee adiga dagaalamaysa? Dagaal xun markaad dagaalamaysid waa markaa dad dhibayso, waa markaa dad dilayso, waa markaa dad maaragtay aad dhibaataynayso. Laakiin dagaalka wanaagsan markaad dagaalamaysid, waxaasoo dhana waxaa ku bedelaysaa wanaag aa u bedelaysaa. Marka aan ka bilaawno akhrinta aan akhrinayna kitaabka Quduuska.
Ereyga Ilaahan ka bilaabeena.
Timotiyoska koowaad cutubka lixaad, aayadaha 11 ilaa 14.
Ya, waxaa ku qoran: laakiinse adigu nin yahow Ilaah waxyaala Nin yahow Ilaah ama qof yahow Ilaaha laga wada, qofkii Ilaah abuurtayow, waxyaalahan ka carar oo raac xaqnimada iyo cibaadada iyo iimaanka iyo jacaylka iyo dulqaadashada iyo qawownimada.
Nin yahow Ilaah. Amiin.
Dagaalka wanaagsan oo iimaanka dagaalan oo qabso nolosha weligeed ah oo lagugu yeeray oo aad qirashada wanaagsan ku hor qiratay markhaatiyaal badan, Ilaah hortiisa kan wax kasta nooleeya iyo Ciise Masiix hortiisa kan Bantiyos Bilatos hortiisa qirashada wanaagsan ku qirtay, waxaan kugu amrayaa inaad amarka ku xajisid in la'aan iyo ceeb la'aan ilaa Rabbigeena Ciise Masiix uu ka soo muuqdo.
Amiin. Xajisid ku xajisid Rabbigeena Amiin.
Meeshan waxaa lala hadlayaa, loo qorayaa, loo sheega waa dad masiixiyiin ah ayaa lala hadlayaa. Adi haddaadan maanta masiixi ahaynna, Ilaah wuu kula hadlaya. Wuxuu rabaa inaa kow masiixi noqotid, markaas kadibna sheekadana kugu socoto. Waayo qofka bannaanka taagan maba ogaba sharcigii wuxuu Ilaahay ka rabo, maba yaqaana. Marka ugu horeysa isdhiib oo toobad keen oo iimaanka qabso oo Masiixa u imow, markaasaa kaa fogaanaya qabyaalada iyo xumaanta iyo xaasidnimada iyo Dagaalka iyo naceebka.
Dagaalanka iyo dirirka.
Waxaasoo dhan waa necbahay, waa necbahay, waa necbahay, way kaa joogsanaysaa. Waayo kitaabka Injiilka waxaa ku qoran walaalkaa haddaad tira waan ku necbahay, waxay la mid tahay adigoo dilay, dembiilaa tahay. Wadnahaaga waxaa loo haystaa dembiyaa lagu haystaa. Waa inaad ka toobad keentaa. Hebel waa necbahay lama oran karo, lama oran karo. Marka waxyaalahan oo dhan waxay u imaanaysaa qofka markuu Masiixa aqbal ayuu wuxuu helaya awood uu maxay ahayd, wixii wanaagsan kula socdo, wixii xunna kaga cararo. Ka cararaa la yiri.
Ya, xumaan dhan fiir, ka carraa la yidhi. Maxaa waaye? Maxaa laga cararaya shaani?
Xumaan oo dhan.
Fiiri.
Xaqnimada iyo cibaadada iimaanka.
Raac xaqnimada la yidhi, cibaadada.
Waxaa laga rabaa inaad raacday xaqnimada, cibaadada, iimaanka, jacaylka, dulqaadashada, qabownimada. Dagaalka wanaagsan kaasaa ah dagaalan. Dagaalka wanaagsan lagu sheegaa waa inaad qaboobanaataa, waa ina kuwa ku caaya aad adiga ammaantaa, waa kuwa ku habaara adiga aad u duceysaa, kuwa ku neceb inaad jeclaataa. Jacaylka Ilaahay markuu kaa buuxsamo oo Rabbi Ciise Masiixa heshid, runtii noloshaada way isbedelaysaa. Annaga waagi hore.
Mugdiga markaan ku jirno, sida dadka qaarkiis haddana daawanayo, waxaan ahaan jirna iska celiyaa nala soo baray. Iska celi, il il u bixi, dharbaaxa dharbaaxa ku bedel.
Kii ku dharbaaxa, feer ku dhufo waa weli, wax weyn ku
Cadowgaaga necmow, ka fogaa wax walba. Maya, annaga hadda waxaa nala baray dhabanka haddii lagu dhufto, kan kale u dhiibi, kanna iga haraanti baa dhihi kartaa, waayo dulqaadashada intaas la egaa leedahay. Waxa waaye kii ku habaarayo oo ku dhibaayo, Ciise Masiix kuu qudbayo, wuxuu yidhi: "Aabbow, cafi, waxay sameynaa ma yaqaanaan."
Amiin.
Annaga waxaan leeyahay cadowgiina jeclaada, u duceeya kuwa idin habaara, wax wanaagsan u sameeya kuwa idin silciya. Saasaa la yiri. Habeenii maalinta haddaan soo habaarsan, anaga waa idin duceynana; haddaan caynaysa, anaga waa idin ammaanayna; Haddaa maxay naxumeynaysa, anaga waa idin wanaajinayna; haddaa wuxuu naga sheegta, annaga wax fiican idinka sheegan, waayo kitaabka quduska waxaa ku qoran farxa oo reeree marka wuxun oo beena laydinka sheega aniga daraaddeeda.
Saas. War wanaagsan.
Marka laydin caayo oo wuxun oo beena laydinka sheega aniga daraaddeeda, farxa oo reereeya. Dagaalka wanaagsan kaas waaye. Ma la dhihin marka lagu caayo oo wax xun oo been lagaa sheego iska soo celi, gafuur ka tun, laguma dhihin, laguma dhihin. Waxaa lagu marka lagu caayo aniga dartee oo wax xun oo beena lagaa sheego, farax oo reeree. Dagaalka wanaagsan waa kaas: aad cadowgaaga ku jeclaatid, kan ku caayo aad maxay ku ammaantid, kan ku habaara aad ugu ducaysid. Dulqaadashadaas badan waay. Hadda meesha waxaa noola sheegay dulqaadasho, qabownaan, isdejin iyo jacayl badan. Qofaa jeceshaan xumaantiis maba arkaysiino.
Waa saas.
Jacayl horta meesha hadduu yimaado, Nacaybka dhanaa ka baxaya, xumaantaa ka baxaysa, because jacaylka wuxuu qariyaa dembiyadoo dhan uu qariyaa.
Ya, wax kale dhan waa qarsoonaya.
Qofka maanta jecesha, koley dad dhalinyaro haddana daawana way ogyihiin, qofkaad jeceshahay qalad xitaa inuu leeyahay uma malaysid. Ninkaa ugu jeceshahay ama maxay tahay naagtaa ugu jeceshahay, gabadhaa ugu jeceshahay ama hooyada, aabaha, xitaa dadkaad jeceshahay maanta wax yaroo xumaan ah haddii lagaaga sheego, waad ka xanaaqaysaa, waad ka gubanaysaa. Waxaa leedahay xumaan dhan ma laha, waa ceebka saliin, ceeb dhan ma laha, waaye waa jeceshahay.
Ilaa waa kuwa Jeceshahay.
Indhihiiba waxaa ku tirayba jacaylka u qabto, xumaan dhan ma arkaysid. Qofka ilmahaaga markaa jeceshahay, ilmahaaga yaroo dhashay xitaa, ilmahaaga xumaantooda ani ma fiirfiiriyo, ciyaalkayga xumaantooda ma arko. Waxaa ii muuqda jis wanaagooda, wax yaroo wanaagsan le, wanaag le arkaaba aniga. Wax yar xitaa waa wax weyn oo ila yahay, wanaagooda bisa arkaa, waayo wanaagoodaan rabaa, farxadoodaan rabaa. Ceeb dhan kuma arko ilmahayga, xumaan dhan kuma arko. Saas waa hooyo aabbo kasta oo ilmahooda jecelna ceeb iyo xumaan kuma arkayaan.
Waa saas.
Qofkaaga markaa jecesha, naagtaada jecesha, ninkaaga jeceshan, ceeb iyo xumaan kuma arkaysa.
Xumaheed ma arkaysid.
Laakiin haddaa neceb tahay ee ceebaa u yeersa, ah shalay qadada cusbaa ka buuxisay, ee maxay ahayd kan cunuga waxaa la damin yaho, kabaa laga daba tuura, ninkii naagtii bakoorad ka daba tuura, naagtiin ilmihii ka daba tuura, ilmihiina ilmihii dariska ka daba tuura.
Adaab u sameynaya.
Waxaas waxaa waaye waxaa keenaya Jacayl la'aan.
Jacayl la'aanaa keenaysa.
Laakiin jacaylka Masiix haddaa haysano, waxaas ma imaana, waxaas way dhammaana. Dagaalka wanaagsanaa dagaalamay, laakiin kan kale waa dagaalka xun.
Aad iyo Dagaal kale waa dagaal shaydaanka.
Dagaalka shaydaanka soo shin.
Dagaal shaydaan inuu yahay waxaa idin ku cadaynaa halkan. Waxaa la yiri, fiiri, ka carar baa la yiri, fiiriya.
Ka carar.
Xumaha dhan ka carar waay.
Wixii xun oo dhan shaydaan iskale.
Xumaha dhan waa ka cararaysaa, shaydaana iskale. Ma la dagaalamayso, waa ka tegaysaa waay. Waxaan soo xasuustashaaniya qisadii Nebi Yuusuf, markii haweeneydii Fircoon ay damacday inay maaragtay ay xumayso ama xumaan uu asna sameeyo.
Inay isku tagaanay rabtay. Way qurux badnaa, waxay rabtay inay la jiifato.
Ha, marka waxaa lagu leeyahay markaas iyadaa sharciyadii ma soo degin, sharcina maba jirinba markii waqtigii Yuusuf la joogay.
Laakiin sharci wadnaheena ku qoran yahay.
Wadnaheena ku qoran yahay. Yuusuf wuxuu ahaa nin Ilaah yaqaana, wuxuu dagaalamay dagaalka wanaagsan.
Ilaaha ku qoray.
Muxuu sameeyeyna? Wuu ka cararay baa lagu leeyahay haweeneydii.
Sax, wuu ka cararay.
Taariikhduna way ku qoran tahay, kitaabyaduna way ku qoran tahay. Wuu ka cararay. Adna waxaa la rabaa xumaha ka carar.
Xumaan oo dhan ka carar.
Xumaha meel haddaa ku aragtid ha ag joogin, xumaan haddaa aragtid ha ag fariisanin, xumaha ka tag. Waa kaasa dagaalka wanaagsan kaas waay. Marka waxaan idin faraynaa, idinka idinna sheegaynaa ereyada wanaagsan Ilaahna ayna farayaan in xumaan aynan dhex joogin, xumaan aynan samaynin, laakiin aan noqonno kuwa Ilaah oo xumaha ka carara. Markaasaa waxaa la yidhi waxa adiga raac xaqnimo la yidhi. Xaqnimadana waxay kugu hogaaminaysaa wax walba oo wanaagsan maaragtay oo cibaado leh. Cibaado wanaagsan la imaanaysaa, iimaankaaga kordhaayo, jecel wanaagsanaa helaysaa oo badan, kabacdina dulqaadasho iyo qabow banaan. Dulqaadashada waxay keenaysaa ida laftigeeda inaadan xumaha aadan dhex joogin. Waa ka cararaysaa xumaha. Waayo kii Ilaah baa tahay. Kuwa Ilaahna waxa waaye xumo ma falaan, xumana ma sameeyaan. Marka dagaalka wanaagsan waa kaasa. Dagaalkaas wanaagsan aan rabaa inaan dagaalano. Dagaalkii uu Nebi Yuusuf uu dagaalamay ayaan rabnaa inaan dagaalano. Hadda Yuusuf ma gacan muu qaadin, qofna muu dharbaaxin, qofna ma caayinin. Muxuu sameeyeyna? Xumihii ayuu ka cararay.
Macsidii ka cararay. Ka fogaaday.
Xumihii ayuu ka cararay. Adigana waxaa la rabaa sida oo kaleeto dagaalka wanaagsan inaad dagaalanto oo xumaha ah ka cararto. Haddii taas ay nagu badato oo annagana aan isfarayno mar walbaba wanaag si aan xumaha ugu dhex baxno oo dagaalka wanaagsan aan dagaalano, waxaan heli lahayn bulsho wanaagsan oo Soomaaliyeed oo caafimaad qabto oo caruur caafimaad qaba dhala oo wanaagsan. Laakiin hadda waa ka xumahay, waxaan dhex fadhinaa dhiiqaan dhex fadhinaa iyo meel xun oo maaragtay ee caruurtiina Maaragtay si xun loo gelaayo, haweenkii si xun loo gelaayo, raggiina ay ku tumanayaan xuquuqda dumarkooda iyo caruurtooda. Taasina waxay keenaysaa in dadkana ay yihiin dad aan haysanin aqoon fiican oo ku saabsan kitaabka quduuska, aqoon fiican oo ka imaatay xagga Ilaah, laakiin garaadkooda iyo waxyaabo kaleeto qaldan oo dunidan ayaa la baray ama ay barteen si ay xoog isugu yeelaan ayaga ee kuwa kale u caburiyaan.
Waa run. Aqoon qaldan.
Taasna Ilaah kama imaanin. Ilaah wuxuuna leeyahay mar walbaba dagaalka wanaagsan dagaalama. Wanaag baa ku dhex jira dagaalka dhexdiisa, fiiri.
Wanaagsan.
Dagaal wanaagsan waxaa ku dagaalamaysaa waxa waaye xumaha dhan ka carar.
Wanaagsan samee.
Marka taasaan idin faraynaa annaga. Ereyga Ilaahna wuxuuna farayaa in dagaalka wanaagsan aan dagaalano, aan ka cararno xumaha, inaan ka cararno.